Asalaamu calaykum. Sideed shay oo ama sideed camal oo maalin kasta ku sugaysa, ka faa'iidaysa. Laga yaabay maanta inay noloshaada waxweyn ka bedesho, insha Allah. Waqti yar geli. Imaam Shaafici yaa dhahay sideedda. Midka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala sababtuu kuu abuuray oo kaa rabaa fardigii. Markaa qaangaartid, cibaadadii maalin kasta lagugu fardiyo waa lagaa rabaa, waa lagaana xisaabin doonaa. Rasuulka inaa itibaacdid sunnadiisina waa tan labaad, maalin kastay ku sugaysaa. Dahriga, waqtiga aa dhalatay iyo tasarufkiisa, sidaa ugu noolaan lahayd waqtigaa xun, waqtigaa kana, meeshaana intala ma dhehaysid, sidii aa ugu noolaan lahayd inaa figure out garaysid waaye. Annaga haddaan muslin nahay, noolama ogola inaan waqtiga cayno. Ilahay wuxuu dhaha waqtiga waa aniga. Means haddaa waqtiga caysid, maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala ku xadgudubtay. Marka si alle iyo siduu yahayba waqtiga aa dhalatay waa inaad fahantid saa ugu noolaan lahayd ama aad ula ta'aqlumi lahayd oo nolol fiican uga samaysan lahayd, insha Allahu tacaala. Kan afraad waxaa waaye ilmahaaga. Haddaa qof ilmo la tahay, quudkooda waa ku sugaya. Dadka qaarkood ilaa ay 8 sano, 18 sano ka gaaraan ama ka weyn ay noqdaan, ilmahaaga mas-uuliyad. Kulli bini aadan waa mas-uul, mid kastana mas-uuliyaddiisa laga xisaabinaya yowma addiin. Adi haddaa rabtid tuur, hooyadood ku ilow, meel iskaga tuur, ama hooyadu meel ha ku tuurto, xisaabtaas way ku sugaysaa, ama qabo ama ha qabanin. Labada malag oo kaa saaran, labada malag oo labada garbood kaa saaran. Marka waxaan soo dhameynay afar, waa kii shanaad. Labada malag oo garab kaa saaran, kelmad inay afkaaga kasoo baxdo ama aad qalbigaaga wax ka niyotay ku sugayaan. Niyada wanaagsan ajirkeeda kuu qoran, niyada xunna laguma qoraayo. Wax alle iyo wix afkaaga kasoo baxano waa buug adiga aa qoranaysid oo ilaa yowma diin ku sugaayo waayo. Maalinaa ogaan doontaa inaad buugaag qori jirtay, aad saas u gadin doontaa. Waxaa dhihi doontaa: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan maxaa waaye, wax yarba iyo wax weyn ay ku qoran yihiin, taariikhdaa ku qoran, waqtigaa ku qoran, meeshaa ku dhahday, shaahid yaa ahaa, ma ciidda, ma dhulka, ma dadka, ma wix alle iyo wixii shaahidka ahaana way ku qoran yihiin. Marka waxa le waxaa rabtid sheeg, ummadaa rabtid ku xadgudub, qabiiladaa rabtid cay, boqolaalkaas way soo safan doonaan, malaayiinta qabiilkaas u dhashay ajiraa siisid ma haysid intaasoo dadee xumaantoodiyaa lagugu qubayaa, sayi-aadkoodii safay kuu soo galayaan. Dembigaa ka gashay in la eg oo maaragta sayi-ad ah aa ayaga laga qaadaya, adaa lagugu shubaya. Marka afkaaga wuxuu dhahaya ka fiirso, una isticmaal cibaadada mid adiga ku anfacdo oo meel sare ku gaarsiiso. Marka taas maxay ahayd, shaydaankuna wuxuu kaa dalbanaya. Marka shaydaanku wuxuu kaa dalbanaya macsiyadii, ma ku dhaafaya waswaas alkhannaas, dhagtaaduu soo istaagaa, maanta dhan wax kuu sheegaa, kanay tahay oo kaasay tahay oo kanay. Si kasto haddaad maanta iska celiso, berri iska celisid, weligiis kaama daalayo. Hal hadafuu leeyahay, suu asiga Ilaahay ugu kufriyay inaa ugu kufrisiduu rabaa. Haddaadan kufrinayna, kabaa'ir inaa gashiduu rabaa. Hadduu ku gelin waayo, saqaa'ir inuu ku geliyuu rabaa. Waa uun mid wanaag weyn intaad samaysan lahayd, wanaag yar sameeyuu ku leeyahay. Waa kii meel kaa goostaa. Marka macsiyadii kula joogaa, uu kula daba taagan yahay. Naftaadana shahwadii ay ku weydiinaysaa, xalaal ku keen, xaaraan ku keen, wax alle iyo waxay u baahan tahay inaa u keentid ay rabtaa. Weyga ugu keeni lahayd waa xisaab adiga ku sugaysa. Naftuna waa in la diyaariyaa, nafta waa in la diyaariyaa oo maaragtay naf oo maaragtay oo xumaan ku amrayso inaa cibaaday Ilaahay la tiirsatid ay noqoto naf marna xumaan samaysa, marna wanaag samaysa, oo lawaamo ah. Kadibna aa wanaag badan la imaatid oo maaragtay diintaada ku dhaqantid oo nafsin mudma'ina ay kuu noqoto. Marka dadaal dheer ay nafta u baahan tahay. Haddaadan iska celin ood leveladaas aadan geyninna, adigay ay xumaato adduuniya, xumaato aakhira ku badaysaa. Dalabka ugu weyn oo maalin kasta ku sugaya waa malika mowt. Maalin kastoo kuu dhalatay, maalintii ka horreysa waa uga dhowdahay dhimashada. Xatman maalin buu ku qabanayaa, maalin buu ku qabanayaa. Marka isxasuusii, si kasto tacmiir u sameeya noloshaada, waxaa rabtid qabso, ogow maalinaa laysku iman doonaa, maalin uu ku imaanaa ajalin musamaa waaye. Cid celin karto oo la abuura male. Waa Ilaaha magacaabay, Ilaaha magacaabay. Hadday imaato way timida, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Sakan uma dib dhacaysid, sakanna kama soo hormaraysid. Marka sideedaas shay naftaada sugaysaa. Marka maxaa noo diyaarsan? Faradka Ilaahayna fardama ka soo baxnay, sunnadii Nabiga itibaaceedii ima inaan raacno intee ka taagannahay maanta? Yaa waqtiga see ula macaamiloonaa?
Ya haa, dadkaanaa xun, waxaana la sameeyey, waxaa la taadaa lagu raaciyey. Waqtiga maxaa ku samaysatay? Tasarufkiisa maxaa meel dhigatay? Maxaa aakhiro hormarsatay? Lainay noloshaanu ma aha nolol abadiya, waa jid la maraayo. Jidkan maxaa ka aruursatoo wadataa ood sii hormarsatay? Culayska qaad laguma dhihin, Ilaaha kuu wado, camalku waa kuu qoran yahay. Maxaa kala tagtay adduunyo oo kaa horeeya? Isweydii. Ya ilmahaaga iyo mas-uuliyadda ku saaran oo gurigaaga intee kasoo baxday? Mase hooyadiina diracay ka qaadatay, aabihiina yahiim calaa wajhi, yaa waa iska socdaa, tan fiiri, tan fiiri, tan fiiri, tan fiiri, biduun uunan ogeyn mas-uuliyaddan maalinaa layska xisaabinaya, waa layska xisaabinaya. Qof kasta wuxuu ka mas-uuliya waa layska xisaabinaya. Marka gurigaaga saas ku tahayna ka xisaabtan insha Allah. Hebel aan necebahay iyo zawjkaygaan necebahay ama zawjadaygaan necebahay waxba kuuma tarayso. Mas-uuliyaddu taa kaagama hareyso. Cilaaqaadka labada qof ee isqaba ee ka dhexeeya qabitaankooda ay isqabaan waa sharciyad waaye. Mas-uuliyaddii isla joogooda ka dhalatana waa shay kale. Marka ilmahaaga ayay ku dhicin qalad adig dadkii waaweynaa isku fahmi waayeen, yaa ilmaha layska dayacin. Aabahood ma arkaayo iyo heblaaye ma arki karta iyo weligaa uma imaan jirin maanta u imaata iyo ka bixi naftaada mas-uuliyadda. Wixii idinka dhexdhacay laba qof oo waaweynaa tihiin. Noloshu marna way socotaa, marna waa la isku xadgudbaa, laakiin ha la kala saaro mas-uuliyadda iyo owlaadda iyo labada qof waxay isku qabaan. Laakiin annagu nooma kala saarna, badankeenna lama soo barin. Marka ilmihii baa xanuunka badankiis qabtaa. Labadii qof oo waaweynayay oo loogu talagalay inuu haayo ay la diilgareeyaan, ilmihii la isticmaalaya, aabba iyo hooyaba. Ama hadduu wiilku hadduu hooyada nacay, ilmihiina wuu la tuuray. Waladkaaga waayo. Ya haddaadan adiga maaragta aadan ka nixin, haddaadan adiga garab qaban, haddaadan adiga maanta aadan u sabrin, yaa sugaysaa inuu gacan qabto, uu aabbo u noqdo, uu saxa ee qaladka tusiyo, uu u dhimriyo? Yaa ka sugay? Yaa ka sugay? Waa maalinkii weynaadaa anyways. Marka insha Allah taasna ha laga fiirsado, mas-uuliyaadkana hala kala saaro. Qofkan waxaa isku qabateen iyo mas-uuliyadda ka timida isla joogiina oo awlaadiina ah oo labadiina ni la wareysan doono, yaan lagu xadgudbin just because gacanta idinkugu jiraan. Maaragtay, ogow berriyaa laysku baahanaa, maantay kuu baahan yihiin, adna berriyaa u baahan tahay insha Allah tacaala. Marka ilmahaaga yaa carabkana ka dadaal. Maanta waxaa waqti waxaa taagannahay wax alle waxaan rabnaan dhahnaa, cidna ma xisaabino. Carabkaaga maaragtay la ima jeeda iyo taleefona waxaa intee la joogaa, maxaa cusub, maxaa kana, all of that waa buugaag meel kuu taalo. Ya waa ogahay miidiyahan maaragtay lama xisaabiyo ayaamahan, aakhir zamanay mareysaa sheekada. Marka Ilaahay adduunyo intaa joogta ka baq, aakhire inaa ka baqdid iyo in kale waxay kuu tari doonta male. Hadda inta adduunyo joogta Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Shaydaankana macaasidiisa meel iska gee, ma harto. Hadday kaa ahaatana Ilaahay qof kaa xigta male. Ilaahay wuxuu ku dhahay maaragtay laalaabashadaada, yani Ilaahay aa ku laalaabanaysid inuu kugu cafiyo, Ilaahay kama daalayo. Adiga laalaabashada ha ka daalin. Shaydaanku yuu kaa dhaadhacsiin dembiyaa gasha, maxaa tahay, kanaa tahay, kaas ayuu ku dhihin, asaa shalayto taagan. Annaga waqti kastaan Ilaahay u laaban karnaa inta adduunyo joogno. Marka haddaada adi dembigaaga tirtirin, yaa sugay inuu kaa tirtiro? Ilaahay u laabo, qofna kaama xigto. Kii dembiilaha ii imaada iyo xumaato lagaama sheegayo. Mar kastoo Ilaahay u laabato, markii hore waa lagaa jecel yahay. Ilaahay dembiga adiga aa gelaysa maalin kasta yuu kaa xayirin. Mar kasta Ilaahay ag istaag, yaa Rabbi dheh. Yaa naftaadana shahawaadkeeda maaragta ay ku weydiisanayso isku day inay weji xalaala ku imaadon Ilaahay raalli ka yahay. Tii kale soo maaha, shahwa hadday wax taraysa macaankeeda jannaatin wa nahar aa Ilaahay kugu diyaariyey. Marka Ilaahay kuu xalaal ku helo ama janno ku helo ummadda muslimka Allah ka dhigo. Malaki moodna lamaba huraayee, keliya nafta soo xasuusi inuu noo soo socdo. Mid kasto wuu hor joogaa, wuuna imaan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii maaragtay malaa'igta raxma loo soo diro ee nafta si sahlan looga bixiyo oo samada laga furo Allaha naga dhigo. Rabbiga raxmaankaana dunuubteena oo dhan ha cafiyo, kii dhintay iyo kan nool iyo kan dhalan doono insha Allahu tacaala. Ilaahay annagoo dhanna jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir hanagu wada kulmiyo. Asalaamu calaykum.